Arrintaa guddida nabadgelyadu way mamnuucday. Ciddii lagu qabtana ilaa xad haddii ay ku dhintaan inaan cidna loo raacin. Laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddida nabadgelyada gobolku, ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay'adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago meelaha fidnadu ka jirto.
Oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin.
Qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, wixii waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay'adaha sharciga.
Shirkan jaraa'id ee saaka aan ku talagalnay inaanu qabanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ku saabsan yahay fidma aloosan. Fidmada aloosan qadar Rabbi bay ku timi. Ilaahna waxaan weydiinaynaa inay khayr isu bedesho iyo nabad. Taa Ilaah baanu weydiinaynaa. Ciddii kicisay baase ifaya aakhiraba Ilaahay kula xisaabtamaya. Taa markaan ka gudbo, magaalada dhibta ka taagan ee laysku sawirayo iyo rasaas la ridayo, ee laysku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, ee laysku sawirayo foolxumo badan, laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay guddida nabadgelyada gobolku, ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay'adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago meelaha fidnadu ka jirto iyo dhibaatooyinku ay ka ogan yihiin, laakiin magaalada dhexdeeda in laga ridayo waa la mamnuucay. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxaana mas'uuliyadda xooggeedu saaran yahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka. Waxaa kaloo jira in billiqo loo doontay dhulkii laga qaxay ee guryihii oo alaabtii taallo oo loo tegey in la boobo oo la gurto. Arrintaa guddida nabadgelyadu way mamnuucday. Ciddii lagu qabtana ilaa xad haddii ay ku dhintaan inaan cidna loo raacin oo lagu dilo oo ciidamada nabadgelyadu ku dilaan. Waxaanu uga digaynaa dhalinyarada dabaqsan Ilaahay inay ka baqaan, guryaha nabadgeliyaan, alaabta aanay guran, meella aanay tegin. Ciddii ka waantoobi weyda heedaha sharciga ayaa ku shuqul leh, nasiibkooda qaadi doonaan. Labada qodob ayaa la go'aamiyey maanta. Waxaan leenahay ummaddaa reer Ceergaabo ee dhalinyarada ah ee dawaqsan ee hawlaha ku jirtaa inay ka baxaan. Ciddii ka bixi weydana, sida aan sheegay, ayuunbay la kulmayaan haddii Alla idmo. Magaalada waxay u baahan tahay horumar.
Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay.
Waa subaxnimad bisha 12aad ay mareyso 18, 2024. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ka celinaynaa kuwaa iska duubayay, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darra ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkeynaynaa, hadday gaadhayso heer ay waxyeelo lagu geysanayo dadkaa bililiqada wada, in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii deynin inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegaynaa. Kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku irahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu insha Allahu biidnillaahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa, Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada maxaanku idhaahdaa dalka. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday. Sideedii bay noqon doontaa insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaaba inoo dana. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta labadaa qodob bay ku eg tahay. Sida kale jawiga guuda magaaladu waa nabadgelyo, ciidamada qarankuna shaqo.
Go-aamadii ku gaadhay waxa weeyaan ammaanka gobolkan ayay ku saabsan yihiin. Laba qodob un baan ku soo gebagabeynay. Labada qodob waxay kala yihiin rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taasi ka dhacdo. Annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay-adaha sharciga. Waa arrin ammaan daraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridayo rasaas magaalo ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Waa arrin ujeedooyin kale hadday doonaan ay ka dambeeyaan. Ammaan darray horkacaysaa marka laysku soo duuduubo. Arrintaa waxaan leenahay oon dadka ogeysiinaynaa, ciidamada kala duwan ogeysiinaynaa, ka ciidan bilays ahaan ogeysiinaynaanu ku amraynaa laga bilaabo maanta wixii hore ee noocaa sameeynaya in laga daba tago, wixii Dambe ee lagu arkana in la horgeeyo hay'adaha sharciga aan horgeyn doono. Dadweynaha waxaan leenahay, waxayna dhaqan maaha arrintaasi. Inaa wax nagula qabataan baan idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aanu ku qabanay inay hay'adaha sharciga ogolaataan inay hor tagaan oo idaan hadhowta ka hadlin. Qofkii hadhowta ka hadli doona, nagala hadli doonana, imika aad ka hortagtood caruurtaada iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo dumarkaaga iyo erankaaga qabsato. Waa qodob taasi. Qodobka labaad waxa weeye qodobka qofka gelaya guri aanu lahayn. Siyaabo badan bay u dhacday. Qof yidhaahda qof ehela baa igu ballansaday gurigii oo aan u rarayaa, waanu aragnay. Mid isagoo aanay jirin gelaya oo haddana taa ku dabaqaya ole waa laygu soo ballamiyey gurigana, waan aragnay. Waxaan leenahay mid kastay tahayba guri wax laga qaadi karo oo la geli karo, qofkii qof ku soo ballansaday ehele ee yidhi guriga alaabtaa iiga qaad ama ii ilaali, ha ugu ilaaliyo guriga. Taasaan kula ilaalinaa, ciidanka ammaankuna kula ilaalinaya. Laakiin hadduu raro, waxaan u arkaynaa inuu isaga laftiisu raranayo, waayo waa laisu wada ekeysiiyey arrimihii nooca aha, waa la isu wada ekeysiiyey. Qof baa igu soo ballansaday buu leeyahay, wuu rarayaa, waanu aragnay. Intii uu rari lahaa mid tuugi, mid loo rarayo daacadaha kan ha ugu ilaaliyo oo dhib ha ku noqoto, dhib ha ku noqoto inuu gurigan ugu ilaaliyo intuu mid tuugi ka faa'iidaysan lahaa. Taana waxaan leenahay wax guri laga rari karo ma jira. Guriga qofkii qof uu gurigiisa ku ballansaday ha ugu ilaaliyo guriga, tuugyuu ka faa'iidaysan iyo qof bilaqdoon kii lagu qabto. Waxaanu mar kale ugu celinayna, mar labaad ugu celinayna, mar saddexaad ugu celinayna, qofkii lagu qabto inuu sharciga hortegayo, inaanu hadhowto waxaan moodayay sidan aanay noqonayn, inaanay odayaal u dhaqdhaqaaqaa shaqaynayn, inaanay ii sii daaya shaqaynayn. Qodobkaasina horena waan u sheegnay, maantana waan ku celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinaynaa. Qofkii lagu qabto iska jiro. Ciidanka ammaanka ee hawshaa u xil saaran waxaan faraynaa laga bilaabo maanta in la saddex jibaaro dadkii nooca ahaa tallaabadii laga qaadayey, in la saddex jibaaro ayaa idinkuna farantiin ciidanka.